Adduunyadan casriga ah oo maalin walba maalin ka dambeyso ay isbedelayso ayaa dadka xirfadleyda ah aan lagu dooranin keliya xirfadooda technicalka ama muuqato la taaban karo, laakiin lagu xeeriyaa laguna doortaa soft skillska ay leeyihiin ama personal skillska ay leeyihiin. Muuqaalka waxaan kugula wadaagi doonaa shan skill oo loo baahan yahay aadna loo raadiyo sanadkan aan ku jirno ee 2024. Intaanan horey u gelin, qadar yar oo xayeysiin ah.
Waxaan kugu soo dhowaynaynaa Share Xirfad oo ah hoyga barashada xirfadaha casriga. Adduunkan sida degdega isu beddelayo, tijaabi hab waxbarasho aadan horay u arag. Ka boga koorsooyin diyaara oo xambaarsan casharo duuban, laylisya xiise leh iyo agabka kale aad u baahan karto inta aad koorsooyinka qaadanayso. Share Xirfad ka xula xirfadaad barashadeeda xiisaynayso, dooro macallinka ku qanciyo oo kor u qaad qiimahaada dhinaca suuqa shaqooyinka, kana faa'iidaysa damaanad qaad lacag celin 100% ah, iyadoo la raacayo shuruudaha isticmaalka Share Xirfad. Kadibna ka warhay horumarkaaga, qaado shahaadada koorsada aad dhammaysato oo ku faan guushaas aad xaqiijisay. Dhinaca kale, Share Xirfad waxay fursad siinaysaa macallimiinta Soomaaliyeed in ay khibradooda, hal abuurkooda iyo aqoontooda ay ardada Soomaaliyeed la wadaagaan. Ku faafi koorsadaada Share Xirfad, annagana nagu hallee kaydinteeda, ilaalinteeda, qancinta macaamiilka iyo inaan weliba suuq geyno. Haddaba ka mid noqo bahda Share Xirfad oo bara xirfad ama bar.
Kow, la qabsiga iyo dulqaadka. Xirfaddan waxay ku sahlaysaa in aad la jaan qaado ama aad ku dhex noolaato bay-ad isbabedelayso xilli walbo, taasoo keenayso in caqabadaha ka hor imaanayo aad u bedelato fursado aad isku hormariso ama aad isku bedesho. So la qabsiga iyo dulqaadka ayaa meel fiican ku gaarsiin karto haddii aad taqaano ama aad aad ugu fiican tahay in meel cusub aad la qabsan karto, dulqaad badanna aad leedahay. Waayo adduunkan marka qof aad u shaqaynayso, shaqaalan aad tahay, qofka kaa sarreeyo ayaa dhici karta inuu yahay qof xun ama aan wanaagsanin, ama wax uusan ku qancin aad samayso, taasoo keenayso inuu kuu caroodo, dabadeedna maaragtay hadalla aad u dulqaadan karin oo kugu dhaho. So haddii aad dulqaadan karto. Tan labaad ayaa waxay tahay in collaboration aad samayn karto, dadna aad la shaqayn karto. Collaborationka iyo teamworka waxay keenayaan xadaari inaad noqoto ama maaragtay waxyaabo cusub aad la timaado, inaad la shaqeyso dad kala duwan oo maaragtay diverse ah, oo meelo kala duwan kasoo jeedo, xirfado kala duwan leh. Inaad la shaqeyso, la collaborate gareysana waxay ku keenaysaa in aad noqoto qof xadaari ah, aadna u horumarsan. So xirfadan ayaa waxay ka mid tahay xirfadaha loogu raadiska badan yahay sanadkan aan ku jirno ee 2024. Xirfad saddexaad oo loo baahan yahay sanadkan ayaa waxay tahay xiriirka ama effective communication, in aad dad la xiriiri karto, la hadli karto, aadna wax u gudbin karto. Haddii aad effective communicationka aada ugu fiican tahay, adduunyadan ma aragtay halka qol isugu timaaday oo internetka uu fududeeyey in qof bari iyo koonfur kala joogo ay wada xiriiraan ayna wada shaqaystaan, haddii aad ku fiican tahay in aad gudbiso fikirkaada, qof dulqaad badan aad tahay, naxariis badan, because communicationku ayna naxariis ku jirto xilliyada qaar, not always, gudbiskaadana uu fiican yahay oo messagekaada ama fariintaada qofka aad gaarsiin karto, waxaad gacanta ku haysaa xirfad dad badan ay la-yihiin, suuqana looga baahan yahay. Tan afraad waxay tahay fikir qoto dheer iyo in aad xaliso dhibaatooyinka. In fikirkaada uu qoto dheeraado, dhibaatooyinka kugu hareeraysan aa xaliso, waxay tahay xirfad aad iyo aad muhiim u ah, kaana caawinayso professional lifekaada iyo personal lifekaada. Fikirka qotada dheer iyo dhibaatooyinka inaad xaliso waa xirfad loo baahan yahay inaad barato. Haddii aadan horey u aqoonin, inaad raadiso habaad u barato. Haddii aad taqaanayna, ogow inaad tahay qof loo baahan yahay suuqa iskeen. Tan shanaad oo ugu dambeyso ayaa waxay tahay in aad emotionally qof caqli badan aad tahay. Emotional intelligencega waa awoodda aad u leedahay inaad aqoonsato, maareyso, kana warqabto dareenkaada iyo dadka kugu hareereysan dareenkooda. Waxaan dhihi karnaa waa koollo ama arrin adkeynayso xiriirka aad la leedahay bulshada kugu hareereysan oo kula jooga, haddii ay tahay gurigaada oo reerkaada iyo xaaskaada iyo familkaada, iyo haddii ay tahay shaqada oo dadka aad la shaqayso. So emotional intelligencegaada inuu fiicnaado ama uu sareeyo oo arrin kaa caawinayso noloshaada gaarka ah iyo noloshaada shaqabo inaad horumar la ballaaran aad ka samaysato, dadkana aad la yeelato xiriir iyo connection qoto dheer. Ugu dambeyntii, shantaas ay ahaayeen shantaan isleeyahay 2024-ta waad kaga faa'iideysan kartaa haddii aad leedahay xirfadahan. Haddii aadan laheenna, raadintooda inaad noloshaada ku dabaqdo ama aad barato aad bay kuu caawinaysaa sanadkan aan ku jirno ee 2024-ta. Muuqaalkan inta ayaan kusoo gabagabeynaya. Muuqaalkan muuqaalka aan ku kulmi doono, anigoo Mobino idin leh, bye bye, maalinka ha idin wacnaado.